Markaagii, markaagii, markaagii waa markaagii.
Markale, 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 aabbo, markale, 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 aabbo, markale, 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 aabbo, markale, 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 aabbo, markale.
Maridadka kugu muuqda markale abo.
Abo.
Maridadka kugu mabsuuda markale abo.
Abo.
Maskaxdaada noo muhiime markale abo. Matal qaranka muwaadiniinta markale abo.
Abo.
Maridalka kugu muuqda markale abo.
Abo.
Maridadka kugu mabsuuda markale abo.
Abo.
Maskaxdaada noo muhiime markale.
Abo.
Matal qaranka muwaadiniinta markale abo.
Adigaa noo macaan mar kale, adigaa noo maqan mar kale, hanaga aadi meel kale, aabbo soo noqo mar kale, maamula noo noqo mar kale, dadkaanu macin mar kale, mar kale, mar kale, maanta le adi mooye yaa kale, yaa kale, awee ku wataan shacabkaaga mar kale, adile dadkaan matal mar kale, anna waan kuu mahadnaqi mar kale, mar kale, mar kale, mar kale, mar kale, mar kale, aabbo, mar kale, mar kale, mar kale, mar kale, mar kale, aabbo, maantale.
Saddexdaa qaybood waay sooma? Yes, bola nyaanya. Maasha Allah. Waad mahadsantihiin dhammaan. Annaga socdaalkeenna socdaal muddo dheer sahan soo ahaa buu ahaa. Xoogaa waan idinku dacatinay inaan ka hor imaanay ahayd, laakiin ma suurtageli weysa. Howlo badan baa iska jiraan, mashquul fara badan baa iska jira, waqtigana wuu soo dhacay. Siday ahaydba hadda maanta waa inala joognaa sooma? Marka muhiimadda la jooggeenna hadda waa wixii laga soo tegay, wax badan dhow ma lahan. Annaga waxaan ka imaanay oo socdaalkan Gafana Cali Bunow Qorane. Gafana Cali Bunow Qorane ayaan socdaal ka nahay, campaignkiisaan horseed u nahay. Maanta waan badan nahay, odayaal ayaa jiraan, waad la socotaan baan umaan odaygii ahaa Cusmaan Ibraahim Afmaroor ku magac dheer, Deeqow Dhigidhigi, Deeqow Maxamed Ducaale, duqi ahaa Xuseen Cabdishakuur ahaa Cabdi Xuseen Shakuur. Ciidankuu fara badan yahay, waa un la kala fiiraarsan yahay. Maasha Allah, marka annagana kooxda un baan daba soconnay. Marka annaga waxaan u imaanay inaan u campaign garayno duqa Cali Bunow Qorane oo kursiga maanta ku jiro, oo haddana aan rabnaa inay KBB wax la dhahaa socdaan. Kumi bila break. Kumi bila break. Marka arrintaasaan socdaal ka nahay oon idinku imaanay inaad noogu hiilisaan, garabna aad noogu ahaataan. Waxaan kaloo idiin sheegi, aniga nin oo maaragtay marti idinku amay. Gabdhahan adiga meeshan fadhiyaan in badan baa garanaysaa. Raggan dushayda jira iyo raggan hor taaganba. Ninka DC-ga Dhadhaabka ahaan jirto ma garanaysaan? Aadan Colaad Odaa, nin oo reer Labasigaala ah. Waxaana aan la degin baa iyadoo jibiso badan baan ariga ku raaci jirnay. Waxaan hadda meel walba indiisiga uu ka baxay la qarxiyey. Iyadoo jibiso badan yaan ariga iyo loob yaan ku raaci jirnay. Marka dad cusub oo maanta idin imaaday ma nihin. Hadda mashruucyaal fara badan oo meeshan ah. Khayra ma imaatay? Khayra Cali Soon ma imaatay? Batuula joogtaa? Maasha Allah, maasha Allah. Gabdhaha xoogooda waan garanay. Marka arrintaasaan idinku imanay inaad garab noogu noqotaan, lillaahina laga xerooyinkana lagu joogo. Dhulkii baa nabad loo joogi lahaa. Kuuraha waxaan rabaa qofkii nadiif dhisayo, laakiin annaga waxaan ka soconnaa hadda nadiifan, annaga Cali Bunow Qorane wax aan qarinhayn ama daah naga saaray.
ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ummadda meesha isugu imaatay islaamka, naftaydii iyo naftiina waxaan u sheegayaa taqwada Ilahay, Ilahay aan ka baqno subxaana wa tacaala. Salaatu wasalaamu calaa ashraf الأنبياء والمرسلين.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. اللهم صل على سيدنا
Inuu diinta wuxuu qabtay Gaarisa County, maalinka waan tagnaaye Gaarisa inuu wax ka qabtana waan garanayna. Marka maxaan rabaa in yar inaan ku darsado. Cali Bunow Qorane Buulnyaanya wuxuu ka qabtaan sheegi, Bogyar wuxuu ka qabtaan sheegi, Madaxkiisa wuxuu ka qabtaan sheegi. Cali Bunow 148 ceel buu qoday oo World Bank project, county government 148 buu Cali Bunow Qorane uu qabtay. Ceelka annaga hadda Buulnyaanya muxuu ka dhisay waterkii saddex xabe ah, ceel solarkiisa iyo biyogelinta oo haddana la bilaabi rabo. Arrintaa may fiican tahay, ma fiicna? Arrintaas horta Cali Bunow uu qabtay. Maxaa kaleeto u qabtay? Satiimarkuu ka qaaday Dhadhaab ilaa Bogyar buu geeyay. Bogyar hadda satiimar ay leeyahan ayagaa qorteen, ogaada. Markaa maxaan nii sheegi, Cali Bunow Qorane waa nin wanaagsan, waa nin islaam ah. Dowladdiisa wasiir waxaada malo, wasiir baa waxaada mala maqli ya dowladda maamul lagu suubay. Wasiir nin xadaaya ma jirto, PS waxadaaya ma jirto, secretary waxadaaya ma jirto. Dowladda dowlad maamul oo toosan bay noqotay. Aw nimankii jiifka hadda qandaraaska qaadanayn way istaagtay, waxaas bambeente waxa way istaagtay. Marka maxaan leenahay, marti sharafta ka yimaata Cali Bunow Qorane, Dhagaxley baa lalahaa. Meeshan Soomaali badan baa degan, 37 qabiil baa degan oo Soomaaliya markii lagu daro, oo markii lagu daro isha lagu daro Sudanese iyo Oromo, markii lagu daro 34 qabiil baa degan. Dadkaas oo ilbo waxaan sharci lahayn ma laho. Intaasoo Cali uu maxay ahayd uu kuura ka rabaa. Dadka meesha degan, annaga iyo qaxootiga waan isdhex galnay, waan isguursanay, waan isleenahay, dad walaal baan nahay. Marka maxaan rabnaa annaga haddii aan nahay reer Dhagaxley, anigoo ku hadla afka Dhagaxley, anigoo ku hadla afka deegaanka, anigoo ku hadla afka qaxootiga, maxaan rabnaa Cali Bunow Qorane inuu wax noo qabto. Farriin baan rabnaa inaan kaa beerta lagu soo dhaweeyey. Annagoo dhallinyar baa asaasnay. Maxay ahayd, maxaan ii sheeg, maxaan ka bilownay biyo oo xaafadaha aan ka soo dhaamino oo geedaha aan ku waraabsano. Haddana beerta maxay noqotay Cali Bunow in lagu soo dhaweey, meel qashin ku beeed markeeda horete. Markaa shaqalaan baan leenahay, annagaa beerta bilownay. Maxaan rabnaa Cali Bunow Qorane inuu saddex maado uu nooga qabta Dhagaxley. Haddaan nahay reer Dhagaxley, number one, beertan horta inuu wax ka qabtaan rabnaa oo solar noo siiyo. Iyo horumarayna walaalay aad baan u in Cali Bunow fariinta ii gaarsiisaan rabaa. Solar yaan rabnaa inuu beerta noo geliyo. Number two, Dhagaxley aad bay noo gubataa. Hadday Dhagaxley ay gubataa, raashinkii baan qaali nagu noqon. Maxaan rabnaa dabdami saddex xaba inuu Dhagaxley u keeno oo ah ballan qaadin. Number three, maxaan rabnaa Cali Bunow Qorane hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu nala garab qabto oo Xaaji Cali uu noo soo galo, Cali simaan lahay. Dadkii corruption oo idil baa dhammaadeen, ummaddii oo idil baa dhammaatay, wixii corruption watee wuuna wada simeen. Maxaan rabnaa inuu Cali hadduu noo soo galo, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, inuu magaalada Dhagaxley uu noo qabto block walbo iyo magaalada dhexdeeda waddooyinka naga halaabsan, biyaha maxay ahayd, roob markuu tago waddada iska halaabsan. Maxaan rabnaa waddada nayta inuu maxay ahayd qandaraaska ugu horta uu bixinaya waddooyinka Dhagaxley inuu noogu hagaajiyo. Marka intaan waa codsiga aan codsanay haddaan nahay reer Dhagaxley, inuu Cali Bunow Qorane aan nooga geshin wafdigii maanta socda. Marka anaga sibir iyo dad meelaha istaag iyo duqey meelaha istaagi waxba kuma filan. Cowlahan wuu ku qaaday Cali Bunow, madaxdaas wuu wataa, dhalinyarta noo maanta si kalsooni baan usoo baxnay. Kalsoonidaan usoo baxnay maxaa waaye? Cali Bunow baan usoo baxnay. Cali Bunow waa walaalkan, waa adeerkan. Maanta Cali Bunow kuura aan wayna cid aan siinayna ma jirto, cid aan siinayna ma jirto. Cali Bunow dadka afkiisa raraaca maho iyo dadka meelaha ka hadlo iyo dadka miidiyaha ka hadlo. Niman maxaa jira si fiicanta miidiyaha uga hadlo oo Cali Bunow si yaan dhihi. Marka Cali Bunow waxaas ugu fiiriyaa ninka ku xumeeya maxaa leh wanaajin buu ugu bedela. Aadan Bare iyo dad lamid ah wanaajin buu ugu bedela. Qandaraas markuu ka waayo runtaan u sheegayna. Marka maxaan kuu sheegi, Cali Bunow welcome. Waan qaadnay si islaamnimaan ku qaadnay, si ehelnimaan ku qaadnay. Cali Bunow ma qaadnay, ma maqli, ma maqli, ma maqli. Karibuni.
Aadan Xawaadin aniga hadda wax buu yartaa.
Meeshan waxaa jooga Cawlahan keli ma Ogaadeen, Absame, Dir iyo Daarood baa meesha hadda maanta geedkan joogta oo kudigoodna kuura wada haystaan. Cawlahan keli meesha ma joogo. Ogaadeen, Absame iyo Dir iyo Daarood oo dhan baa meesha jooga. Gadaan maro gadiga kale soo Warday ma degan. Warday baa inta joogtaa degan oo ka baaban. Waxaan rabaa nin walba markuu socdo uu kuuraha rabo yuu ku imaan. Hadda wax dhalintan intan la eg kuu imaatay maanta oo Nadiif ka socdo oo sida u jira weli maan arkin anaga. Soo dhawaada. Gabdhahan waa walaalihii, inta waa ilma adeerkii, dalkiisa hooyu jooga Cali Bunow. Nin dhul laga leeyahay ma leh. Soo dhawaada. Kuuraha lilaahi baan ilii siini. Sidaa iyo welcome baan idin leeyahay.
Waa mahadsantahay.
Quruxda badan Governor Cali Bunow oo soo baxdeen, aad baan u mahadin. Waxaan idiin sheegayaa, hadal baan haa buuxdo, waxaa qiimaha walaalahay baa jira. Cali bilaa break.
Thank you.
Bilaa break. Cali ma loo saaxiib, ma qaadir Cali? Cali ma qaadir? Insha Allah, Allah la garab qabo.
Aamiin.
Assalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay Dhiiri Shashow. Waxaan soo dhaweynaa Cumar Salawaan. Karibu. Karibu.
Waxaa la lahaa Cabdiyo, kuma Cabdi baa lahaa. Marka insha Allah waxaa noo soo insha Allah waa heli doontaa Ilaahay. Waxaa noo soo doortay insha Allah waa rajeynayaa, insha Allah rajeynayaa. Cali Bunow waa nin walaalkeena, waa nin Ogaadeen, marka nin waa nin Ogaadeen. Guud ahaan baan ka
Waxba ma qaban, waxba yaan dhalin, waxuu qabtaa annaga og. Dowladda markii Nadiif u hayay guri kiray ku jirta. Maadaama xafiisyadii dowladda waa computer. Nadiif baa inoo dhashay ogaada. Maanta ninkii soo galo xafiis walbo waa complete buu geli. Soo saama? Wax ka dhiman ma laho. Nadiifaa qabtay. Maxaa qabtay? Nadiifaa qabtay. Kira guri nin leeyahay dowladda kira u jirta xafiisyaha. Haddana xafiis walbo waa diyaar. Waa dadkana loo qabta xafiisyahaas. Cali Bunow waa wax magaca asaga ka haray. Been baa sheegay. Diinta wuxuu ka qabtaa idiin sheegay haddana. Culummadoo dhan payrollka la geliyey iyo dugsiyada ragga dhisaya payrollka dowladda ku jira. Nadiif muu geliyey? Waa culummo Cali Bunow macaarsan ma aragtay? Waxba sheekada baraac waxba yaan idiin sheegin. Nadiif hadduu nana soo gaarin waxa keenay ma ogtid? Dowladdiisa wax nooga soo gaarin waxa ma ogtid? Deyntii uu ka tagay Nadiif bay dowlad bixinaysa ilaa imika. Ma ogtid? Ma ogtid? Biilkii lagu lahaa qandaraaslihii la bixiyey, lacagtii uu ka tagay dadkii lacagaha ayaa ilaa hadda la bixinaya. Lacagtii imaato ee national government ka imaato, deyntii baa lagu bixiya. Saasuu wax noola soo gaari waaya. Horta raalli ahaada. Raalli ahaada. Hadda deyntii way dhadhawaatay, weli wax baa dhiman. Waxaan rabnaa Cali Bunow inaan ku celinno deynta. Marka hadda way dhammaanaysaa, hadda ka dhammaanay reer Daabiyo waddankeena priority u hore iska leh. Saa ma ogtid? Saa ma ogtid? Dad baa dhihi Cali lacag buu daabka sheegay. War deyntii wuu bixinaya ninka. Ninkan qof baa maaha, waa nin kursiga nala leh oo walaalkeen. Saa ma ogtid? 5 sanaad ku jirteen, waa kuwa dadka idin doortay. Ama odayda dad kale. Waa idin doorteen dadka, colaad waa idin doortay. Seeni waa idin doortay. Soo saama? Shanta kuurihiinna idinkaa iska leh. Waxaan idinka codsanaynaa idinkoo dadweyne aniga aan ku jiro inaan Cali Bunow u dhisno. Soo diyaar ma
Sii sheegnee. Marka faataxadaan maraa wada marna.
Tira iyo Daryeel bilan u ooman wala buuxsa ruuxliyo uma baana baana uma baana duunyadee. Shacabbayla tira iyo daryeel bilan u ooman wala buuxso ruuxliyo.